Diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle galinkii hore maanta waxaa ka soo degatay diyaarad waday deeq ka timid dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waa sida ay sheegeen maanta madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Diyaaradan ayaa waxaa sitay deeq daawo ah iyo darees loogu talagalay ciidamada maamulka Khaatumo, waxaana sidaasi u xaqiijiyey saxaafadda Cabdiqani Khaliif Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatumo Faarax Cadde Faarax iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Diyaarada waa tahay wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo, gudoomiyaha golaha deegaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo wasiirada ku sugan. Diyaarada ayaa timi. Wasiir, naga warbixi diyaaradan iyo.
Bismillah, waxaanu halkan kaga guddoonnay dowladda federaalka alaab adeeg arrimaha bulshada, daawooyin iyo waxtar kale oo fara badan oo dowladda federaalka ahi ay maamulka Khaatumo ku wareejisay ayaanu maanta airportka Buuhoodle kaga guddoonnay dowladda federaalka. Waanuna uga mahad celinaynaa aad iyo aad, waxaanuna rajaynaynaa waxtar kale oo fara badan inuu naga soo gaari doono.
Maxaad markaa aad taa u gaabsanaysaa?
Maamulka Khaatumo wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka. Marka ciidamada maamulka Khaatumo waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka, sidaa laajilgeed xaq bay u leeyihiin alaab military iyo adeega arrimaha bulshadaba in ay ku wareejiso dowladda federaalka. Annaguna waa ka guddoomaynaa, waana ugu mahad celinayna.
Amasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waftidan ballaadhan ee naga soo gaadhay magaala madaxda caasimadda Muqdisho, magaala madaxda caasimadda Soomaaliyeed, waa soo dhoweynaynaa. Agabka iyo alaabta ay noo wadana waa ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waftidana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka tahay, dan su-aal adiga ku weydiiyey gaar kuwa halkan dhowaan waxaa timid diyaarad la socday madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, daaway waday. Dadku waxay leeyihiin daawadii meel kale la geeyo Buuhoodle saami kale loo siinay. Su-aasha maxaad kaga jawaabay, gudoomiye?
Waxaan kaga jawaabaynaa maamulka Khaatumo ilaa halka ilaa Buuhoodle iyo Ceerigaabo waa isku mid, waa isku naf, waa isku qayb. Agabkaas na soo gaadhay ama horey ha noo soo gaadhay ama hore ha noo soo gaadho ama dib ha noo soo gaadhay, agabka annagaa ka mas-uula, gacanta ku hayna. Anigoo ah guddoomiyihii Buuhoodle baa gacanta ku haya, waxaana loo qaybin doonaa bishiksi maamulka Khaatumo meel kastoo ay joogaan, cid kastana wuu gaadhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanada kale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sideedaad, waxaana soo gaadhay diyaarad ka soo kici tintay magaalada Muqdisho, magaala madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay waday agab loo baahan yahay oo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Waa ka guddoonnay iyada iyo wafdi ay la socotay diyaaraddaba, waa soo dhowaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay airportkii si toosa ayuu u bilowday duulimaadkiisii, si toosa ayuu u shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda Khaatumana waxay leedahay, maamulka Khaatumo, cid kasta oo waxa weeye deegaamadan ka aga dhow waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada. Nabadgelyada ha la adkeeyo. Ciddii khalkhal ku ah nabadgelyada ummadda reer Khaatumo gacan bira ha la yskaga qabto.
Ha noolaato, ha noolaato Khaatumo.
Waxaan maanta aad arkaysaan indhihiinu qabanaya dawadii kooramkii labaad ee aynu sugaynay maanta halkan aynoogu timi ee aynu soo dhoweynayno. Maasha Allahu tacaala, waxaanu leenahay dawadaasi dawo ay dadku ku diirsadaan, weliba la wada sugayey, ummadda reer Khaatumo ay sugaysay, weliba ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay. Dawadaasi aad iyo aad baanu la wareegnay, waanu soo dhoweynaynaa sida Ilaahay ballankiisii aynu u ballan qaadnay ama xukuumadda aynu u garab taaganna.
Ugu dambeyntiina, 3 maalin ka hor ayay ahayd markii Buuhoodle ay soo gaartay diyaarad uu la socday madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo waday deeq daawo ah iyo weliba darees loogu talagalay ciidamada milatariga maamulka Khaatumo. Waxaana haatan muuqanaya xiriir ka dhexeeya maamulka Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.